Shirka Golaha Guud ee Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, isla markaana ay ka qayb galeen dhammaan idaacadaha ku mideysan, ayaa maanta lagu doortay hoggaanka cusub ee 3da sano ee soo socota. Shirkan uu furay Maxamed Cismaan Makaraan, xogayihii hogaaminayay Dallada SOMA saddexdii sane ee lasoo dhaafay, ayaa ugu horeyn sharaxaya guulaha ay ku tillaabsatay SOMA iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiisku joogay.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, muddadii aan xafiiska joognay waxaan qabanay 37 shaqo. 3 sana xafiiska joognay iyo 2 bilood waxaan qabanay 37 shaqaan qabanay. Saddexdii sano lasoo dhaafo waxay u dhigantaa sanadkii inaan 10 shaqo qabanaynay ama 11 shaqo. Shaqooyinkaasna ma aha wax Makaraan oo jeebkiisa kala yimid, waa wax Sooma ay leedahay iyo mansab ay Sooma leedahay iyo dhaqaale ay Sooma leedahay iyo xeer ay Sooma leedahay lagu shaqeynaya. Shaqooyinka la qabtay waxay isugu jiraan tababaro, kulamo, doodo, uqareemid iyo waxay isugu jiraan kulamo lala yeesho madaxda dowladda oo lagala hadlaya xeerarka iyo nidaamyada dalka ka jiro. Waxaan uga mahad celinaa 37daas shaqo inaan qabto oo ah fursaddaas la ii siiyey xubnaha kala duwan ee Sooma iyo saaxiibaday oo aad iila shaqeynaya ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan aad uga mahad celinayo.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada hoggaanka cusub ee Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA, waxaana xogayaha guud loo doortay Maxamed Cabdiwahaab, halka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo kala doortay Hilaal Sheekh Shucayb iyo Axmed Cumar Saalixi. Doorashada kadib waxaa goobta ka hadlay xogayaha cusub ee Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa ballan qaaday inuu halkeeda kasii wadi doono shaqada, cadaaladna uu ku hogaamin doono.
Xilka ay saarteen oo culus waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaa igula shaqaysaan, ii duceysaan. Sooma aniga 2013-kii la aasaasay, isla 2014-kii aan Risaalo ku biir haddaanaha ku biirnay. Isla markaan ku biirnana xilkii ugu horreeyo ku-xigeen ayaan ka qabtay, guddoomiye ku-xigeen. Marka 10 sano oo wax ka badan aan ka shaqaynayay, inta badanna aan xil ka hayay, ama xogay ha noqdo ama guddoomiye ama ku-xigeen ha noqde. Marka culeysyada uu ka hadlayay Makaraan oo faraha badanne waa ka warqabaa. Xilliyadii ugu adkaaya aan soo marnay, aan Sooma madax ka soo ahay, oo ay ka mid ahayd markii weriyaha Maxamed Cabdiwahaab Abuuje lagu tilmaamay inuu argagixisan yahay, dadna dilay, dadkii ugu dhaqdhaqaaqayo ugu badnaayaan ka mid ahay, kuna guuleysta inuu ninkaas xorriyadiisa helo. Marka horta Sooma waxa u yaal waa shaqo weyn. Sooma sidaa ka warqabtaanba waa urur weyn marka loo fiiriyo sida uu xogeeyihii hore sheegay ururada kale, maxaa yeelay Sooma waa urur uusan shakhsi lahayn ee xubnaha Sooma oo dhan ay leeyihiin. Sababta 3 sano kasto in doorasho la qabto looga dhigana saasay ahayd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.